Dr Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa warfidiyeenada kula hadlay, waxa uu baaq u diray toddobada degmo ee maalinta beritoola ah ay ka bilaabmi doonto diiwaangelinta codbixiyaasha ee Somaliland, isagoona ugu baaqay in shacabka degan toddobadaasi degmo ay gebi ahaanba ay iska xaadirayaan maalinta beritoola ah, isla markaasina ay iska diiwaangeliyaan si ay u helaan xuquuqahooga.
Diiwaangelintu waa furaha iyo muftaaxa doorasho xor iyo xalaali inay dalkan ka dhacdo. Waxaa dalkan ka abuurmay jawi doorasho, doorasho isku sidkan oo ah golayaasha, golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, oo noqonaya markii ugu horreysay aynu laba doorasho wada qabanno. Arrintan inay timaado oo diiwaangelin timaado, doorasho timaado, shacbiga reer Somaliland in badan bay ka dhur sugayeen oo ay ka foolinayeen. Maanta deegaan kasta oo reer Somaliland ah waxaa hor yaalla fursado badan, fursadahaas oo ah inay helaan kaadhka codbixinta. Waxaa hor yaalla inay beddeshaan kaadharhkii ka lumay diiwaangelintii hore. Waxaa hor yaalla fursado ah in muwaadinku u beddelan karo degmadu doono 23-ka degmo doorasho ee Somaliland. Fursadahaasi wakhtigay jirayaan way kooban yihiin, waxaana waajib ah in deegaan kasta iyo dadkiisuba ay ka faa'iidaystaan fursadaha muhiimka ah ee jiraya wakhtiga kooban. Walaalayaal, deegaan kasta maalmaha diiwaangelinta codbixiyayaasha waxaa ka socon doona wacyigelin joogto ah, tilmaamaha ka imanaya Komishanka Doorashooyinka Qaranka, dadaalada ay wadaan musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada, is-abaabulka deegaanada iyo xisbiyada qaranka oo korjoogeyn doona diiwaangelinta. Dhammaan dadaaladaasi waxay isku biirinayaan sidii dalkan ay uga dhici lahayd doorasho xor oo xalaal ah, inoona soo bixi lahaayeen xildhibaano hadday yihiin baarlamaan iyo hadday yihiin deegaanba metele dadkii ay soo doortay, shuruucdii loo baahnana inoo sameeya, adeegaynu u baahnayna inoo qabta. Waxaan kula dardaarmayaa deegaan kasta oo diiwaangelintu ka bilaabmayso inay soo dhoweeyaan dhallinyarada howlwadeennada ka ah diiwaangelinta, si buuxdana loola shaqeeyo. Sidaad og tihiin, berritu waxaa bilaabmaya si rasmi ah diiwaangelintii doorashada codbixiyayaasha, waxaanay ka bilaabmaysaa toddobo degmo doorasho oo ka mid ah 23-ka degmo doorasho ee dalku ka kooban yahay. Degmooyinka ay berri ka bilaabmayso waa Boorama, degmada Saylac, degmada Lughaya, degmada Baki, degmada Gabiiley, degmada Balligubadle iyo degmada Salaxley. Dhammaan howlwadeennadii shaqadaa qaban lahaa maanta waxay ku sugan yihiin goobihii dadka laga diiwaangelinayay. Waxaa berrito fursaddaa helaya oo bilaabmaysa degmooyinkaan soo sheegay, 4 cishana soconaysa. Waa saddex qaybood. Qaybta koowaad waxa weeye dhallinyaradii doorasho diiwaangelintii hore intii ka dambeysay qaan gaadhay. Waxaa kaloo iyana isdiiwaangelinaya dadkii aan markii hore isdiiwaangelin. Qolada saddexaadna waxa weeye dadkii labada jeer isdiiwaangeliyey ee loo diiday, sharcigu u diiday inay codeeyaan. Marka waktiguna wuu kooban yahay. Saddexdaa qolo ee sharcigu siiyey inay maanta isdiiwaangeliyaan, waxaan ku dhiirinaynaa inaanay fursaddaa iska lumin si aanay u waayin xuquuqdooda codayn.
Geesta kale, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani waxa uu ugu baaqay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland inay joojiso cashuurta ay ku soo rogtay warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland, isagoona sheegay inaanu dastuurka Somaliland ogolayn xeer aanay jidayn golaha wakiilada ee Somaliland.
Walaalayaal, guud ahaan saxaafadda dunida oo dhan waa tiirka afraad ee dowladnimada, waana halka bulshadu ka hesho xogta iyo wararka. Kaalintan waxaa inoogu jira, haddaynu nahay reer Somaliland, hablo iyo inamo isdiranayaal ah oo naftooda u huray sidii ay shacabka u gaadhsiin lahaayeen xogta la xidhiidha noloshooda, horumarkooda, dowladnimadooda iyo wax kasta oo jira. Sidaa awgeed waxaan waajib u arkaa in xukuumadda, xisbiyada iyo shacabka looga baahan yahay inay dhiirigeliyaan dhallinyaradaas kuna xurmeeyaan hawsha adag ee dhaqaalaha yar ee ay noo hayaan. Dunida waa la qiimeeyaa sanad kasta arrimahaas. Daryihii ugu dambeeyeyna Somaliland xagga hoose ka gelaysay, waana baari kartaa.
Maalin dhaweed waxaa hoygayga igu yimi oo igu soo booqday saxafiyiin badan oo ka tirsan saxaafadda madaxa bannaan iyo hoggaankooda ururka Solja. Dhammaantood waxay si qoto dheer iila wadaageen culaysyo iyo cadaadisyo ay kala kulmayaan xukuumadda iyo wasaaradda u xil saaran ee warfaafinta, oo uu maanta joogo wasiir aanu muddo dheer xeer dejiye isla ahayn, si wanaagsanna u fahamsan dastuurka iyo shuruucda dhaqangalka ee dalka, Mudane Saleebaan Cali Koore. Waxaa iiga soo baxay in culaysyada intaas leeg aanay qaadi karin saxafiyiinta dalka ka howlgala, saxaafaddana ay ku tahay dhabarjab iyo culaysin la saarayo si loo badhaqjabiyo ama loo cabsi. Xukuumadda waxaan uga digayaa inay qaadaan cashuuro iyo takaaliif aan golaha wakiiladu jidayn, iyo inay qaado tallaabooyin aan loo marin dastuurka iyo shuruucda dhaqangalka ah ee dalka ka jira, kuwaasoo lagu ujeeddada laga leeyahay tahay in lagu xakameeyo madax bannaanida saxaafadda ama lagu caburiyo saxaafadda guud ahaan.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, gudaha magaalada Hargeysa.